بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa xaaladda dagaal ee ka taagan magaalada Garoowe. Garoowe waxaa ka socda hub uruursi iyo dhoolatus military. Dowladnimadu waa social services, dadka in service loo sameeyo. Siciid Deni cidna biyo ma siiyo, cidna koronto ma siiyo, cidna waxbarasho free ah ma siiyo, cidna caafimaad ma siiyo. Dadku lacagtooday ku nool yihiin. Waxaa u dheer canshuur buu ka qaataa. Xaggee buu geeyaa? Bakhaaruu ku dhistaa, hoteelluu ku dhistaa, waa ku baashaalaayo, waa lagu tuntaa, dalxiis baa lagu aadaa, mallal baa lagu dhistaa. Kilwe Trading Company ama Kilwe Transport waxaa la yidhaahdo oo ka furan Zambia lagu maalgeliyaa, oo oohan hadda qarka u saaran inay la mid noqoto ama ku dhowaato. Soo ma arkays? Dan ummaddaasi ay leedahay looguma qabto lacagtooda. Marka la weydiiyo maxaa dadka u qabataan, waxay la soo boodaan laami baan dhisnay. Laamigana waxaa dhisay international communityga, hay'ado caalamiyaa dhisa, free bayban ku dhisaan. Maxaad kaloo qabateen haddii la yidhaha, mushahar baan bixinaa, sanadkan maba bixinba. Dadkaas biyuhu ay dul fadhiyaan oo ay ceegaagaan, biyaha inay ka saaraan ma awoodi karaan. Maxay dowlad ku yihiin? Waxay dowlad ku yihiin inay dadka hantidooda boobaan, dhiigoodana banaystaan. Siciid Deni wuxuu kaga duwan yahay raggii ka horreeyey. Kulli kuraasta waa la jeclaa, nin walba kursiga waa jecel. Faroole inuu sii joogu rabay, Cabdiweli waa rabay, kuwii ka horreeyey waa rabeen. Waxa uu kaga duwan yahay laba arrimood. Waa marka koowaade, waa ka hunguri xun yahay. Iyagu hunguriga ay qabeen way xakamaynayeen, maxaa yeelay way ka caqli badnaayeen, isagay ka caqli roonaayeen. Marka way isxakameeyeen. Saacaddan oo kale madaxweyne isaga ka horreeyey oo hubanti la'aantan iyo xabaddaas laysu haysta ay dhacday ma jirin. Dowladdu say u haysato dalka oo iyadu madax u tahay, dadkuna shacab u yahay, baa doorashadu dhacaysay. Nin shacabaa la wareegayay doorashada oo Siciid Danigaasu ka mid yahay. Ninkii dowladda haystay oo xoogga lahaa xooggu ku wareejinaya, dadkiina u sacbinaya Deni, rabana inuu dadka laayo, ku khasbaya wax dimuqraadiya. Yaa dimuqraadiyad lagu xukumaya haddii dadka la laayo? Yaa la xukumaya? Caqligiina ma waxay idinla tahay inta dadka la laayo oo doorasho la qabsado in xoog loogu talin doono dadka? Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, dadka reer Puntland waa dad wanaagsan oo dun fiican. 5 sannadood baa la siiyey mandate ah. Shantiisii sannadood markay ka dhammaato, 5ta milyan oo qof oo degan Puntland buu ula siman yahay. Kulligoodna waa rabaan kursiga inay fuulaan, maxaa yeelay ninba maalinba makhaayadda ka qadeeya. Dadkaa la biishaa oo laga maalaystaa ee dadka waxba looma qabto, servicena looma qabto. Say ahayd waxay ahayd inuu shaqaale dadka u noqdo, laakiin dadkuu yeeshaa. Markaasuu makhaayad uu leeyahay bay noqdaan, iyaguna kabaryeeriyaashii dadka ka shaqeeyay noqdaan iyo saxandhaqayaasha. Markaasaa wuxuu ka urursadaa wuxuu urursan karo. Ninkaanu intuu urursan karay urursaye, dadkaa kale ee soo yaacaya hawla sinaado. Haddii nasiibkiisa uu kusoo noqdana ha soo laabto. Maba dhacdee, nin la doortay iyo nin la duugay midnama soo noqday yidhahdeen Soomaalida, maahmaha ay bixiyeen wey. Ninkaasi soo laaban maya, sacabtumidda ka daaya. Oo raggiina weliba aqoonta qaar leh, qaar aqoon-yahana oo sacbinayaan arkaya. Maxaa u sacbinaysaa? Shantiisii sano waa la siiyey, isagoo shacaba inta lagu wareejiyey maamulkii, iyadoo la dili karo. Iska daa doorashee in loo qabtay, inta la qabta la dili karo, la xiri karo. Xoog looma sheegan sida uu isagu hadda ku dhaqmayo. Maxaa ku taageeraysaan oo ku garab taagantii? Anigu 2019 waa taageeray markii uu madaxweynaha noqday, aad baan ugu hambaliyeeyey, muddaan la socday. Juun baa la gaaray, baarlamaankiibuu weeraray. Waa arkay ninkaan uusan nin badqaba ahayn. Hadalkiisii baarlamaanka uu ka dhex hadlay oo su-aashii criticismka ahayd uu aqbali waayey, qaadan kari waayey, xamili waayey, uu la waashay baa dareen i gelisay. Anoo yaaban baa qadiyadii baarlamaanku dhacday, waagaasaan ka haray. Waxaa ku xigtay iyaamihiiba inuu ciidan weeraro, ciidan intuu kaxaysto uu ku qaado Boosaaso weerar, Ciise Yulux iyo isaga halhaleel dad ku kala hagoogto, odayaal iyo isimo iyo culimo ay ku kala hagoogtaan. Waagaasaan dabla roor u baxshay.
Intii ka dambaysay waxaan ku aqaanaa nimaan wax maqal, waxaan ku aqaan nimaan ballan uu qaaday weligii fulin. Waxaan ku aqaan ballanta markaan ka hadlayo, shalay doraad buu hadlay, wuxuu yidhi: "Albaabkaygu waa furan yahay, wada hadal baan diyaar u ahay, dadkii aanu islaynay waa cafiyey." Cafiskaas kelmad baan ka odhanayaa. Siciid, carruurta adigu dhashay baa haddii lagaa laayo cafiyi kartaa oo weliyul maqtuul ah tahay, laakiin haddii aadan adigu ahayn 36dii qofka Garowe lagu dilay, dhiiggooda adigu ma lihid, mana cafin kartid. Adaana laguu haystaa, maxaa yeele adaa laguu dhiibay amniga iyo ammaanka dadka. Dowlad adaa u ah, adaa madaxweyne sheeganay, adaa lagaa rabaa. Hadday cid kale dishayna soo qabo, soo dhiib. Haddaad adigu dishayna adigu isa soo dhiib. Magtii iyo qisaastii wixii lagugu yeesho, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuura." Ilaahay baa u hiilinaya oo garab taagan qofkii qof laga dilo gardarro. Weligiisaanu xujada gacanta u gelin, isagaa iskale talada. Dowlad baan lahayn, cid kalaan lahayn, isagaa dil in loo qisaaso, in magtii uu qaato iyo inuu iska cafiyo, saddexdaba u taalla. Marka maadaa cafiyi kara? Wuxuu kaloo yidhi: "Wada hadal baan diyaaru ahay." Mucaaradkii waa soo dhoweeyeen, waxay dalbadeen gogoshaas in qolo saddexaad fadhido oo dhexdhexaadisa. Waan ogaa anugu marka Twitterkan ku qoray, waxaa yidhi: "Tolow ma runba?" Maxaa yeelay Deni waxaan ku aqaan weligii inuusan ballan fulin. Tolow ma runba? Gabar baa hadda kahor waxaa la yidhi faruuro islaan la yidhahdo khariban wiilay dhashay oo waxay aragtay khamiis qaba. Say tiri, afkay maroojisay, waxay tiri: "Waryaa badanaa, warkaasuna ma tukanaya, tuug buu ahaa, nin balaaho khariban buu ahaa." Maalinta waxay aragtay isagoo khamiiska qabo la garaacayo. "Ar wiilka xaa loo dilaa?" Gabar Abgaalay ahayd. "Aryaa wiilka xaa loo dilaa?" Markaasaa la yidhi: "Kabuu xaday." Say tiri: "Asalaan yaabaay, faruuraha fiqi dhale, asalaan yaabaay. Markii hore aan yaabanaabay tiri. Faruuradii kharibnayd ilmaha ay dhashay baa wadaad noqonaya. Deni baa ballan qaaday oo nabad raadinaya. Waa geli weyde, wallee waa geli weyde. Markaasaan waxaa idhi meesha Twitterka waxaan ku qoray: "Tolow ma fulin doonaa?" Anigu weligay waxaan kaloo ku aqaan loyalty inuusan lahayn. Shalay raggay weerarka ku wada jireen oo ay weerarayeen Boosaaso, wada weerarayeen PSF, PSF t iyo kuwii isaga weerarka kula jiray baa hadda isku dhinac ka soo safan. Waa tabtaas maalintaas ninku ku moodi karo, jaranjaro ka dhigan karo, bridge ka dhigan karo, waa dul fuulayaa. Markuu ku gudbo meeshuu rabay gaarana, sidii qashinkiiba u tuuraya. Male loyalty, saaxiibtinimo male, ballan male, aaminaad male, garasho uu ku garto war dadka hallayn male. Inuu baqa maahee, haba ka yaabin inuu dagaal joojiyo. Waa fulay daandaansi badan. Ciidankan magaalada soo galay waa provocation. Waxay soo dhaafeen Sherbi, waxaa isku haya Cismaan Maxamuud iyo Cali Jibrahiil. Iyaga baaq baan u dirayaa: Dhulka waa wada leedihiin, wada dega, waana idin wada qaadaa, idinku filane iimaansada, xabaddana iska daaya. Haddaad dhimataan, gurigii ninka u haraa muxuu tarayaa? Maxay anfacaysaa dadkiisii ka dhintay? Xabadda iska daaya. Dani danka male, ciidanku waa soo dhex maray, waa soo dhaafay. Haggaan Garoway usoo socdaan. Maxay rabaan? Kuwo kale inay laayaan. PMPF burcadbadeed bay la diriirtaa, ciidan mariin ah weeye. Maxaa Garowe u yaalla? Garowe ma furin baa? Maxaa ciidanka keenay? Intaas markaan idhaahdo, kelmad baan markaa u laabanaya isimada Garowe jooga. Labada isin baan si gaara ula hadlaya. Odayaashii cuqaasha ahay oo hadlayna kelmad baan odhanaya. Isimadaan ku hormaraya. Anigu waa idinka shakisanahay. Waxaan ka shakisanahay badqabkiina maskaxeed, waa ka shakisanahay, iyo inaad ma garanaysaa tabar gabteen baan kala garan lahay, oo aad aydnaan caafimaad ahaan maskaxdiinu aysan caafimaad qabin. Dadka halkaa degan idinkaa isima u ah, ammaankooda idinkaa ka mas-uul ah. Ninkii magaaladaas hub la soo gala inaad raalli ka noqotaan ma aha, cidduu doona ha aha. Ciidamada labada dhinac kala jooga ee hubka u soo gurtay inay dadkiina laayaan, ee iyagu shalay dadka ku wada laynaya Boosaaso, maantana Garowe isku laynaya dushiina oo dadka baabi'inaya oo xasuuqaya, haddaydinaan iska qaban karin, walaalayaalow, Suldaan Siciid iyo Islaan Ciisow, koofiyadda dhiga. Garowe ma furin baa? Maxaa ciidanka keenay? Maxaad ugu qanacdeen? Waxaan maqlay odayaashii cuqaasha hadlaya, waxay yidhaahdeen islaamkii baa noo yimi oo ninkii la soo hadlay, Deni buu la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Maxaad ciidankan kala soo doontay Garowe?" Wuxuu ugu jawaabay: "Ciidankaygu xeray gelayaan." Intaasaa ku qanacdeen? Cuqaashii meesha ka hadlaysana waxay dhaheen: "Waa ku qanacnay." Oo adeer, maxaa ku qanacdeen? Ciidanka xerada ku jira ma lugahay ka xiran yihiin? Hubkii miyaa laga dhigay? Ma maxaabiisba?
So anytime kasoo dhaqaaqi mayaan oo awalba xere intay ka yimaadaan soo dadka ma leyn jirin. Maxaa ku qanacdeen? Bal ii sheega waxaad ku qanacdeen. Ma caruur baa tihiin mise caruur baa ciyaarsiinaysaan? Dadka aa leedihiin dega dega, bele ma jirto, amni weeye. Dadka ha lugoynina, uga hor leexda. Dadka shacabka waxaan leeyahay, odayaasha horta intaana dhaafin, cuqaasha ah waxaan leeyahay, intaa haddaad isimadiini ka qaadateen, idinkuna naf ma lihdin, waxna garan maysaan. Dadkana ha lugoyne, cuqaal baa nahay ha dhihnine, waxaad tidhaahdaan balaa nagu habsatay, meelaan u dhaqaaqnaan garan la'anahay. Dadow tashada, miiska dhiga talada. Dad waxgal ahi dadka ha u taliyeen. Xeraa lagu xereeyey, maxaa xero loogu xereeya? Garowe maxay askari ka samaynaysaa? Garowe waa caasimadii waddanka, ma furin baa? Furintii Oog weeye. Dagaal baana ka soo socda, ay dhici karto coordination uu ka dhexeeyo. Dagaalkaas ciidanka ha loo saaro. Haddaydina intaa awoodi karin, dhiga talada ummadda, miiska saara, koofiyadaha dhiga. Shacabka waxaan leeyahay, meeshaan iskaga carar, ha ku dhammaanine. Anigu dhihi maayo hala deganaado meeshaan, waa ku dhammaanaysaane qaxa, laakiin tartiib u qaxa oo ha ordinine. Baabuurtii idinla gadoomine, baabuurtaan kiraysanaysaan u sheega ninka darawalkaa inuusan 50 ka badan ku socon karin, tartiib inuu u socdo oo meeshaad rabtid uu amni kugu geeyo. Waad kiraysatay, tartiib ha kuu kaxeeyo. Uga baxa, ha isku laayeen magaalada, ha isku laayeen. Xirta ganacsiyadiina, wixii idiin soo haro hadhow markay ay burbursadaan oo ay laayaan oo ay isku laayaan ka soo hara. Kelmad baan waxaan odhanayaa cuqaasha nin ka mid oo yidhi annagaa ka hub badan. Hadday runtaa tahay oo aad hub haysataan, la soo baxa hubkiina. Hadduu diido inuu ciidanka magaalada ka saaro kuna celiyo meeshii uu ka keenay iyo PMPF uu Boosaaso ku celiyey meeshuu ka keenay, kuwa Qardho ka keenay Qardho ku celiyo, kuwii Cabdi Ciise oo Gaalkacyo ka yimi uu Gaalkacyo ku celiyo, iyaga waa u baaqiyaa noqdaan leh laabta. Garow wax bada idiinma taal. Dad aad u soo weerar tagtaanna maaha reer Garowe, waad ogtihiin. Baxa, ka baxa ciidankan dowladda iska soo horjeeda. Waxaan leeyahay, haddaad run sheegaysaan, annaga magaalada labadeeda dhinac hanoo kala qabsanine, bannaanka isula baxo, dagaalama, qoladiina adkaataa hanoo taliso. Intaasaan idinkana idin leeyahay. Shacabkana waxaan leeyahay, iskaga carara meeshaan, ha ku dhammaanine. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.